Louie waxay laba boorso oo lacag kaash ah ku wareejisay kan si uu u qaado. Isla markii ay gudaha ku soo laabatayna waxaa soo wacay Franklin oo uu Gustavo la joogay, wuxuuna ku wargeliyey in weerar lagu soo yahay Louie. DEA ayaana dhankeeda kusoo aadan, caddeyn ayayna ku hayaan. Intuu u sheegayay ayay ku imaadeen Louie, waxaana gurigeeda hareereeyey ciidan gawaari wata oo xad dhaaf ah. Kuwii bannaanka taagnaa ayayna ka bilaabeen. Franklin inay cararto ayuu kula teliyey. Louiena waxay ka baxday albaabka dambe, luuqluuqyada oo keliya ayaana u furnaa inay marto. Gurigana waxaa u daatay ciidan hubaysan. Louiena cagaheeda ayay goobta kaga baxsatay. Franklin iyo Oso waxay fureen qaybta dambe ee gaariga, halkaas oo ay ku soo qaadeen Teddy iyo Robin. Teddy ayay ku hormareen, kursi ayayna ku xirxireen. Franklin isla sidii uu isaga ku sameeyey ayuu isna sharootada afka uga furay. Teddy handadaad ma daaye, wuxuu isla markii handadaa Franklin isagoo ku eedeynaya in Suufiyeedka uu la shaqaynayo, cawaaqibta ka dhalatana ay burburin karto isaga iyo wixii ku hareeraysan. Franklin oo xog ogaal ahna wuxuu u sheegay in hadalkaas uu cabsigelin lahaa haddii uusan ogaan lahayn in Teddy mar hore laga ceeriyey CIA-da. Kadib wuxuu soo jeediyey in hawshan ay iska fududeeyaan, bangiyada subaxii ayaa la furayaa. Intuu waaga ka baryayana Teddy halkan ayuu iska sii fadhinayaa, wuxuuna fursad u haystaa inuu gaaro go'aankuu doono. Franklinna subaxii ayuu usoo laaban doonaa. Hadduu markaas Teddy go'aan ku gaaro inuu bangiyada waco, lacagtana soo celiyo, wuu badbaadayaa. Hadduu taas yeeli waayana in madaxa uu ka jebinayo ayuu ku handadaa. Teddy kalsooni ayuuba ku qabaa in Franklin uusan dili karin maadaama uu ka hayo waxa uu doonayo. Franklinna si uu u kululeysto wuxuu xusuusiyey qaabdaradii uu aabihiisa u dilay ilaa qaabkuu isaga halkan ku keenay, isagoo intaas rabay inuu dareensiiyo inuusan waxba xeerinayn. Kadibna wejiga ayuu ka xiray. Robin ayay markan soo bixiyeen. Robinna wuxuu ku hadaaqayay, waan ku caawin karaa, waxaa rabtana waan ku siin karaa. Franklinna wuxuu u baahnaa hadda wuu haystaa. Markay isna kursiga ku xirxireen si degan ayuu ugu sheegay in afkiisa uu qabsado si aan sharooto loogu dhejin. Wax kastoo dhacana cid silsiladan ka furaysa ma laha. Haddii doqonnimo uu sameeyo oo uu buuq iyo dagaal isku dayana, isaga ayaa ku dhib qaba. Intay Teddy iyo Robin iska soo horjeediyeen ayna ka tageen. Franklinna Veronique ayaa soo wacday, wuxuuna la wadaagay inuu ku guulaystay qorshihii, haddana uu gacanta ku hayo. Maadaama ay ahayd xilli dambe, in berita uu soo wacayo ayuu wicitaanka ugu gebgabeeyey. Isla waqtigaas albaabka ayaa lasoo garaacay. Lee iyo Cece ayayna ahaayeen. In labadoodaba gacanta uu kusoo dhigay ayuu ka dabageeyey. Cecena waxay doodka keentay in laba basaas hal meel lagu wada xiro, iyadoo ka baqaysa inay wada hadlaan labadooda. Franklinna Lee ayuu ka codsaday inuu Robin meel kale u wareejiyo. Kadibna Gustavo ayay israaceen si ballankuu ka qaaday uu ugu soo oofiyo. Louie oo ku gambanaysa halkan, Bagley ayaa u imaaday oo iyada wactay. Gaariga markay soo gashayna dhulka ayay fadhiisatay si aan loo arag. Isna wuxuu weydiiyey intay DEA iyada daba socdeen. Louiena markay soo weerareen oo keliya ayay ka war heshay, waxayna Franklin ku eedeysay inuu la sugayay ilaa uu dantiisa ka gaarayo. Bagleyna wuxuu weydiiyey waxa uu qorsheeda yahay. Louiena waxay ka rabtaa inuu geeyo guri ku yaala meel inta ka baxsan oo ay lacag iyo baasabooro u yaalaan. Bagleyna wuxuu iska soo jaray lacagtaas haaf ayaan ka rabaa, haddii kale iska deg isxalli. Louiena xal kalema haysatay, way u ogolaatay. Isla markii Cece ay soo gashay qolkii Robin loo wareejiyey, magaceeda ayuu ku dhawaaqay, isagoo kule berfuumkaaga ayaan gartay, inaad ila hadasho ayaan kaa rabaa, wiilkaagana xaalad halis ayuu ku jiraa. Cecena Lee ayay ka codsatay inuu bannaanka aado, Robin ayayna wejiga ka furtay. Markuu bilaabay inuu ku beer jilicsado in Cece iyo qoyskeeda ay dhib badan soo mareen, Cece waxay ku eedeysay inuu khiyaanay, baahideedana uga faa'iidaystay. Robinna wuxuu isku difaacay nin amar qaata uu ahaa, wuxuu doonana uusan samayn karin. Wuxuuna sidoo kale la wadaagay in KGB ay caddeyn ka hayaan Franklin. Maalinkii ay labadooda kulminaysay ee uu Franklin uga sheekeynayay sida ay Teddy isku barteen, Robin shandadu watay ayuu codkaga duubay, waxaana hadda caddeynta gacanta ku haya kuwa isaga ka sareeya. Hadduusan 24 sac gudahooda ugu tegin ay si toosa ugu sii dayn doonaan warbaahinta waaweyn ayuu u sheegay. Taasna dhammaantooda ayay burburin doontaa. Wuxuuna Cece ka dalbaday inay xurriyaddiisa siiso, Teddyna uu uga soo saarayo waxa ay ka rabaan. Markay ka dangaaraan in isaga ay ku wareejiyaan ayuu u soo jeediyey, si hawshan oo dhanna ay halkaas ugu gabagabowdo. Robinna hadda si la yaqaano ayuu u kala dhantaalay ujeeddadii ay ka wada midaysnaayeen Cece iyo wiilkeeda. Liina wuxuu Cece weydiiyey hadday samaynayaan sida uu Robin sheegayo oo ay isaga Teddy ku wareejinayaan. Cecena in wiilkeeda ay weynayso ayay u sheegtay, maadaama caddeyn laga hayo. Haddana Teddy ayay u tagtay, wejiga ayayna ka furtay. Waxay weydiisay waxa uu Alton ku sameeyey, waxayna doonaysay in Alton si uun uga sabarto. Teddyna wuxuu iska soo jaray intay lacagta gacanteeda ku jirto dilka ma cabsanayo oo la ima dilayo. Wuxuuna bilaabay in markiisa uu Cece waddo ka dhigto, isagoo ku leh isiidaa, anigana waxaan idinka xafin doonaa waxaad hadda samayseen. Cecena waxay la wadaagtay in KGB ay ka dalbadeen inay isaga ku wareejiyaan. Teddyna in kuwaas aysan waxba ka faa'iideen oo aysan xitaa lacag haysan ayuu u sheegay. Cece waxay su'aal ka keentay in Teddy uusan wax jixinjixaa dareemayn isagoo intaanu dhibaa geystay, isagoo qoyskan kala burburiyey, ninkeediina dilay, dadkii madowga ahaana daroogo ku harqiyey. Teddy se eedaas uu iska wareejiyey, isagoo Cece u sheegay in daroogada uu isaga keenayay ay ka halis badnayd tanna iyaga samaynayeen ee rooga, taasoo dadka dilootay, maskaxdana ka qabsatay, dadkoodana ay kasoo kabsan waayeen.
Iyadana ay wiilkeeda garab ku siinaysay lacag u dhaqista, hanti maguurta ahna ay u tacbaysay. Markii Sisi wejiga ka xiro rabtayna wuxuu ku dhahay, Alton ma dhiman, ma meydkiisa ayaad aragtay ama dhiig uu leeyahay? Maalinkan u imaanayay waan daroogeeyey, gaarigayga ayaana ku qaatay, ayraboorka ayaana geeyey, waxaana ka sii dejiyey Puerto Rico, wuxuuna ku xiran yahay xabsi halkaas ku yaala. Sisina sidaas ayaa maskaxdeeda lagula wareegay. Inta kasoo tagtay ayay Nelly ka dalbatay inuu wejiga u soo xiro. Franklin wuxuu diyaaraddiisa khaaska ahayd ku qaaday Gustavo. Markay kasoo degeenna Gustavo intuusan bixin wuxuu mar kale Franklin ka codsaday inuu ka ballan qaado inuusan Teddy nolol ku sii daynaynin si uusan qoyskiisa uga aarsan. Franklinna sidii ayuu ballanka ugu taagan yahay, sidaas ayayna isku macsalaameeyeen. Gustavona isagoo dhibta ka badbaaday ayuu tegey. Lamana oga halka uu qaban doono iyo waxa uu shaqo ka dhigan doono maadaama uu ka fadhiistay feeryahannimadii. Sidaas ayuuna ku tegey Gustavo. Franklinna wuxuu si xaraga leh ugu dhawaaqay naanaysta Gustavo ee ah
Oh, so.
Bagley wuxuu Louie weydiiyey sababta ay markii hore meeshan guriga u iibsatay. Louina waxaa u qorshaysnayd inay kusoo biirto real estate-ka, sidoo kalena ay hesho meel ay ku kaydayso lacagaheeda kaashka ah, sidaas ayayna gurigan u iibsatay. Bagleyna markay in muddo ah socdeen wuxuu dalbaday inay istaagaan. Inta degtay ayuuna ka fogaaday. Louie waxay isla markii bilowday inay baarto gaarigiisa. Bagleyna roog ayuu shitay, inay Louie ogaatana ma rabo. Nasiib xumo Louie ayaa ka soo dabagashay. Waxay gacanta ku sidatay baskooladiisa, waxayna ku amartay inuu kusoo wareejiyo qalabka laga soo waco. Waxayna rabtay inay ogaato in Jerome uu soo wacay maalinkii iyada la afduubanayay, taas oo uu Bagley ka been sheegay. Inay dhab ka tahay markuu arkayna qalabka ayuu u tuuray. Kadib waxay ku amartay inuu dhulka fadhiisto gacmahana madaxa saarto. Waxayna bilowday inay baarto qalabka Bagley. Waxayna aragtay in Jerome uu soo wacay balse Bagley uu ku dhegaystay. Waxayna ku qaylisay waan ogaa inuu ku soo wacay. Bagleyna inuu isxalliyo ayuu isku dayey. Louina waxay ku amartay inuu kusoo wareejiyo furaha gaariga. Markuu diidayna xabad ayay ku riday. Bagleyna in Louie aysan ciyaarayn wuu gartay, furaha ayuu u tuuray. Louina waxay go'aan ku gaartay in isagoo dhulka jiifa ay gaarigiisa ka haysato kuna baxsato. Franklin wuxuu subaxii dib ugu soo laabtay meeshii uu Teddy ku xirnaa. Wejiga ayuuna ka furay, xaalkiisa ayuuna weydiiyey. Teddy haraad ba'an ayaa hayay, biyo ayuuna dalbaday. Franklinna carabka ayuu u qooyey, wuxuuna shardi uga dhigay in akawnada uu u sheego si uu biyo badan u siiyo. Teddyna wuxuu weydiiyey waxa uu Gustavo siiyey si uu uga soo horjeesto. Franklin intuu filayey in ka yar ayuu ku helay soo gacangelinta Teddy. Teddy wuxuu bilaabay inuu qiyaaso intuu Franklin maqnaa intuu geyn karo Gustavo, wuxuuna ku qiyaasay inuu ka gudbiyey xadka ay wadaagaan Mexico iyo Maraykanka. Franklin wuxuu daadiyey biyihii uu Teddy u baahnaa. Teddyna wuxuu iska soo jaray ka soo qaad inaad beddelkayga ku jirtid. Ma bixin lahayd halka shay aad ku badbaadi lahayd? Franklinna wuxuu u sheegay in booskiisa uu markuu jiray, wuxuuna xusuusiyey xilligii ugu horreeyey ee ay kulmayeen. Intuu gaarigiisa ku dhuftay ayuu suuxiyey, kadibna meel cidlaa ayuu ku xirtay. Ilaa iyo haddana Franklin ma yaqaano sababta uu Teddy waxaas ugu sameeyey, isagoo ka jeclaa in inta uu u imaado kala hadlo waxa uu rabo, sidaasna ay ku kala ganacsan kareen. Teddy wuxuu qil ka dhigtaa inuu rabay inuu hubiyo in Franklin uu diyaar u yahay inuu qaabilo howshan. Franklinse kama yeelo, oo wuxuu dareensan yahay inuu rabay in maskaxda uu ka qabsado. Sidoo kale waxaa jirtay mar uu u geeyey qolo Iiraaniyaan ah oo ku sheegay inay bangi yihiin. Weli uu Franklin ka badbaaday dabinkaas oo uu Teddy la rabay. Damaciisana wuxuu ahaa inuu la socdo lacagta Franklin, isagana uu gacanta ku hayo. Isla sida uu hadda gacanta ugu dhigay Sisi oo uga dhaadhiciyey in Alton uu nool yahay. Franklinna hooyadiisa ayaa usoo sheegtay oo uu ka war hayaa. Wuxuuna ku qayliyaa waxba igama gelin Alton, ha noolaado ama ha dhinto. Kadibna wuxuu la soo baxay baskoolad, wuxuuna markii ugu dambeysay weydiiyey akawnada uu lacagtiisa ku shubay. Markuu u sheegi waayeyna wuxuu hortiisa ku daadiyey wixii rasaas ahaa ee baskooladda ku jiray. Hal xabo oo keliya ayuuna uga tegey. Intuu wareejiyey ayuuna ku xidhay. Cid taqaana ma laha xilliga ay rasaastaasi dhacayso. Teddyna wuxuu su'aal ka keenay haddii waxa uu rabo uu u sheego sida uu ku ogaanayo inuusan dilayn. Franklinna tijaabadii ugu horreysay ayuu ku sameeyey, balse rasaas ma dhicin. Waxayna soo jeedisay dareenka Teddy oo markii hore u qabay in Franklin uu kaftamayo. Mar walba oo uu badbaado wuxuu usii dhowaanayaa godka ay rasaasta ku jirto, lamana oga inay soo daahayso iyo in kale. Teddy wuxuu ku qaylinayay haddaad i disho waxba ma helaysid. Franklinna mar kale ayuu baskoolada ku qabtay. Markuu ridayna Teddy wuu quustay, inuu ka joojiyo ayuuna ka dalbaday. Franklinna si ugu muujiyo inuusan kaftamayn wuxuu kor u riday baskooladda, waxaana ka dhacday halkii rasaas ay ku jirtay. Haddii Teddy lagu ridi lahaana mar hore ayay dili lahayd. Ma waalatay ayuuna ahaa hadalka keliya ee ka soo bixi karay Teddy. Franklinna mar kale ayuu hal rasaas raaciyey baskooladda. Teddy oo sidii hore ka jilicsan ayuuna madaxa ka saaray. Nasiib xumo intuusan ku ridin hooyadii oo rasaasta ku soo baxday ayaa u wacday, kana joojisay inuu ku rido. Teddyna markaas ayay neef weyn ka soo foqday. Franklinna wuxuu ka xarooday in hooyadiisa ay ka soo dhex gashay howl uu watay, wuxuuna aaminsanaa in Teddy uu hadli lahaa oo uusan naftiisa ku qamaarayn. Hooyadiisana waxay u soo jeedisay in hawsha ay inta ku joojiyaan, Teddyna ay ku wareejiyaan sirdoonka KGB, iyagana ay waddanka isaga baxaan. Waxayna ku celcelinaysay, waxaanaad hadda samaynayso waa wax hore loo sameeyey.
Aargoosigan aan madaxeena ka saarno. Franklinse lama taagna maalinkii uu war maqlayey, lacagtiisa oo keliya ayaana wacad. Wuxuuna ku qayliyaa, ma anagaa ugu horeyna dad sidan u dhaqmaa? Dilaayaal hore ayuuna magacyadooda tiriyaa. Hooyadiisana waxay ku dhahday, aniga dilaa ma ihi, adna kuuma rabo. Franklinna wuxuu dhegteeda ku dhibciyey inay ka soo daahday xilligii rabitaankiisa wax laga qaban lahaa. Hooyadiisana waxay isku daydaa inay si deggan wax uga dhaadhiciso. Franklinse maskaxdiisa ayaa qaadan la. Markuu war ka diidayna, Lee ayaa isna isku dayey inuu Franklin la hadlo, isagoo ku leh, hooyadaa way saxan tahay, adna intaasoo sano ayaan ku aqaanaa, waxaad samayn rabtana waan qiyaasi karaa. Weligay waan ku aaminsanaa waana kugu kalsoonaa, ee ka joog halkaad ku socoto, kuuma wanaagsanee. God naar ah ayaad kusii dhacaysaa oo aadan aqoon sidaad hadhow uga soo bixi doonto. Franklinse go'aankiisa wuu caddaystay, wuxuuna diiday inuu isdhiibo oo uu ka tanaasulo ujeedkiisa. Kadibna wuu iska seexday. Subaxii isagoo hurda waxaa qolka ugu soo gashay Veronique. Intuu ka naxay ayuu baskoolad ku qabtay. Markuu hubsaday inay iyada tahayna wuu ka dejiyey. Veronique waxay ka dabageysay in shalay ay bankiga soo waceen, waxayna ku dhow yihiin in hawshoodii ay markan si toos ah u xayiranto. Meelaha qaar ilaa bilooyin kale way sii xallin karaan, balse dhismihii mar walba Franklin uu jeclaa inuu qayb ka noqdo uma muuqdo mid suuroobaya. Franklinna wax kastuu awooday wuu sameeyey, welina Teddy wuu ka soo saari laayahay wax war ah. Veroniquena wayba kusoo talagashay, waxayna kiishkan ka soo saartay caaggan oo ay saliid ku jirtay, waxayna wejiga ka furtay Teddy, iyadoo isku bartay inay tahay Veronique, Franklin saaxiibtiisa. Waxayna ku dhahday, weligaa ma aragtay saliid karkaraysa waxa ay maqaarka ku samaynayso? Hadda ayaana la wada arki doonaa, Teddy ayaana lagu tijaabin doonaa. Kadib labadooda ayay isaga dhex baxday. Franklinna wuxuu inta ku sugaa intay saliidda ka karkarayso. Teddyna wuxuu Franklin xusuusiyey mar uu weydiiyey haddii uu qoyskiisa oo dhan u layn lahaa si howlgalkiisa uu usii socdo. Wuxuuna ku dhahaa, haddaan sidaas u xumaan lahaa maanta halkan ma fadhiyeen, ee adiga ayaa xumaaday, Franklino. Franklinna war kale ma kare, lacagtayda isii ayuu ku celceliyaa. Teddyna wuu diiday, mar hadduu diidayna wadahadal ma jire. Franklin shaarka ayuu ka jeexay, wuxuuna soo qaatay saliiddii karkaraysay. Teddy wuxuu ku baryootamayey, fadlan ha samaynin. Franklinna jixinjix ma lehe, wuxuu xabadka kaga shubay saliiddii karkaraysay, waxaana baxayay cawaadka Teddy, taasoo ka nixisay Rubin, Veronique iyo qof walboo meesha ku sugnaa. Steven oo bakhaarka ku sugnaana Baris ayaa u imaatay. Isma ogeyn mid walba wuxuu raadinayaa Teddy. Wuxuu weydiiyey wakhtigii ugu dambeysay. Barisana dib uma arag Teddy tan iyo markii uu guurka usoo bandhigtay. Waxayna intaa u raacisay in Teddy uu aad uga welwelsanaa kana baqayey Franklin. Franklin saliid cusub ayuu diyaarsaday. Teddy wuxuu Franklin ku tilmaamay xaywaan. Franklin adaa iga dhigay waxaan ahay ayuu ku dhahay. Intuu dhulka fadhiistay ayuuna bilaabay inuu Teddy waraysto, isagoo kule, wax ma ku weydiin karaa? Maxaad sidan iigu gashay anoo wax walba kuu sameeyey, mar walbana garabkaaga ahaa? Maxaadna ii dhacday? Teddyna wuxuu taagan yahay, waxaan adig kugu bartilmaameedsanayey ma aha, ee lacagta aan kaa dhacay waa 70 milyan oo lagu difaacayo dalkayga, ee adi iyo qoyskaaga midna uma dan lahayn. Franklin intuu istaagay ayuu ku dhahay, dowladda waxay difaaca dalka ku bixisaa 250 bilyan sanadkii, ee 70-kayga milyan intay ka soo gashaa? Runta ii sheeg, maxaa lacagtayda u dhacday? Teddyna wuxuu iska soo jaray, lacagtaas awalba adiga ma lahayn, kookiinta anaa lahaa, howlgalkana anaa watay, waxaa tahayna anaa kaa dhigay, wax walboo hadda haysatidna anaa ku oggolaaday inaad haysato. Haddaan maalin uun ku fekeri lahaa intaas xitaa inay anfacayso, waan kaa qaadan lahaa. Teddyna warkiisa wuu cad yahay. Franklinna saliiddiisa ayuu dabka saartay, isagoona ku hadaaqaya, weligaa ima aadan ixtiraamin, dad wada shaqaystana iima aadan arkayn. Anna waxaan kuu qabay inaad tahay saaxiibkayga, waxaana u qabay in intaan noolnahay aan sii wada shaqaysan doonno. Waxaanan hadda kugu samaynayaana waxaan adiga kugu talagalay ma aha, ee lacagtayda ayaan rabaa. Wax walba oo ay igu qaadatana waan u samaynayaa. Maxaad qayb xitaa iigu reebi weysay, haba noqotee 5 milyan? Waxaana u arki lahaa in wax unaad ii garatay, balse wax walbo ayaad iga qaadatay, waxba ima aadan reebin. Adigoo raba inaad i dareensiiso inaad meeshan ka talinaysay, anigana aan waxba ka ahayn. Maantana halkan ayaad ku dhimanaysaa, adoonan haysan walaal tacsi kuu dhiga, waalid ku taba, xitaa taariikh kuu qormata aysan jirin. Teddyna isagaba wuu rabay inuu Franklin si xun u dhibaateeyo markuu ka tegayey. Markuu Franklin saliidda doontayna, Teddy naftiisa ayuu u cabsaday, wuxuuna soo jeediyey inay lacagta kala qaybsadaan, isagoo kule, lacagtoo idil ma soo wada celin karo, 37 milyan ayaan ku siinayaa. Franklin markii hore wuu diiday, Teddyna codsi ayay ka ahayd, wuxuuna rabaa markuu lacagta ku wareejiyo inay kala dhacaan oo qof walba waddadiisa gaarka ah uu maro. Franklinna raalli ayuu ka yahay lacagta, balse qaabka ay u dhacayso ayuu rabay inuu ogaado. Teddyna in telefoon uu ku dhammaynayo ayuu u sheegay, waxayna ku kala wareegi doonaan meel public ah. Franklin wuxuu ka fekerayey qofka u ballanqaadaya in naftiisa ay u badbaadayso. Teddyna inuusan ka argoosanin ayuu u ballanqaaday. Franklin markuu akaanada weydiiyeyna, Teddy wuxuu ugu tilmaamay inay ku qoran yihiin bac ku dheggan walletkiisa. Markay soo bixiyeen oo ay bacda buufiyeenna, waxaa ka soo muuqday inta account ay lacagta ku jirtay.
Franklinna yaab dartiisa madaxa ayuu la qabsaday. Kadib Stephen ayuu wacay, wuxuuna isugu sheegay in Teddy uu soo diray meesha ku kulmi lahaayeen iyo waqtigay kulmi lahaayeen ayuuna weydiiyey. Stephenna qofka uu la hadlayo isagoon ogaan inuusan waxba qabanayn ayuu u sheegay. Franklinna wuxuu ku dhahay, waa taqaanaa qofka aan ahay. Ee Teddy ayaa arrinkan dalbaday, ma qabanaysaa haa ama maya? Haddaad diidana Teddy uun ma weynayside, waxaad sidoo kale weynaysaa basaas KGB ah oo aan kuusoo gacangelin lahaa. Kadib waxay usoo galeen halkan oo ay ku jireen Cece iyo Veronique. Cece waxaa ka dhaadhici weysay in Franklin uu arrinkan dhinac kale u rogay oo uu Teddy sii deynayo, Robinna uu CIA ku wareejinayo. Franklin wuxuu u caddeeyey in 2 sac gudaheeda uu la kulmayo ninka Teddy kala wareegi lahaa. Markay lacagta kala wareegsadaanna waxaanoo dhan ay dhammaan doonaan. Cecena waxay u sheegtay in wax dhammaanaya aysan jirin, Teddyna uusan ahayn nooca inta laiska sii daaya iska baxaya, oo uu soo kala wareegi doono, markiisana uu argoosan doono. Franklinna 37-da milyan ayaa u cad. Hooyadiisana waxaa u muuqataa inuusan nabad ku dhammaysanayn lacagtaas, weligiisana la daba joogi doono, canugan uurka ku jirana uusan badbaadi doonin. Markay Veronique hadli maagtayna hadalka ayay ku celisay. Franklinna intuu hooyadii raaligeliyey ayuu ka soo jeestay dhanka Veronique, waxaana Cece u caddaatay in Franklin uu tegey tegis aan soo laabasho lahayn. Waxayna u sheegtay inaysan dhib u rabin Lee iyo canugan caloosha ku jira. Waxayna dalbatay markii Teddy la wareejinaya inay raacdo si aysan Franklin u dilin oo aysan u qiyaamin. Wixii intaas ka dambeeyana aysan isa sheegan doonin, inta noloshooda ka dhimanna is arki doonin. Inuu go'aankaas diyaar u yahay ayay weydiisay. Franklin diyaar ayuu u yahay. Waxaa la soo saaray Teddy. Isaga iyo Franklin gadaal ayay ka raaceen gaariga. Cece ayaana gaariga kaxeynaysay. Waxayna gaariga istaajiyeen bartii lagu ballamay. Franklinna Teddy ayuu soo dejiyey, wuxuuna u xiray jaakadkiisa si aysan dadka u arag dhaawiciisa. Jeebaddana wuu qariyey, waxayna aadeen bartay ballanka ku lahaayeen. Stephenna kor ayuu kala socday, halkan ayuuna ugu imaaday. Sababta uu basaaska uga soo tegay ayuu Franklin weydiiyey. Franklinna Stephen aqoon hore uma laha, kumana kalsoona, oo Teddygii uu ku kalsoonaaba waa kan maanta dhibkan marsiinaya. Wuxuuna qorsheeyey markuu Teddy telefoonka waco, lacagtana soo wareejiyo, inuu isagana basaaska markaas soo wareejiyo. Markuu Stephen diidayna, Franklin wuxuu ugu hanjabay inuu FBI la heshiinayo, iyagana uu ku wareejinayo. Stephenna xal kale uma furne, wuu aqbalay. Teddy waxaa loo dhiibay gacanka telefoonka, wuxuuna wacay bangiga si lacagta Franklin loo soo wareejiyo. Cece isagoo telefoon ku hadlaya intay u dhowaatay ayay weydiisay Alton xabsiga uu ku xiran yahay. Teddyna wuxuu si jeesjeesa ugu sheegay in Alton uu dilay, laba xabana uu ku dhuftay. Waxa uu u sheegayay oo dhanna ay been ahayd. Cece markay intaas maqashay intay kasoo dhaqaaqday ayuu kusoo kala wareegtay Teddy oo passwordka akawnada sheegi raba. Laba xaba ayayna xabadka u gelisay, sidaas ayayna Teddy ku dishay. Franklin ma quustay, wuxuu Teddy ka baryaa inuu passwordka sheego. Stephenna meesha uu isaga tegey. Ninkii dhammaa ee dhibka wadayna Cece ayaa soo afjartay. Franklin markuu hooyadii la baxsan maagayna ciidanka ayaa imaaday, iyana way diiday inay baxsato, booliska ayayna isku dhiibtay. Franklin wuu baxsaday, Cece waa maxbuus, Teddy waa meyd, Franklinna waa faqiir. Waa inoo iyo qaybta xigta iyo waxa ay ku dhammaato howshan. Haddii qaybii hore ku dhaafeen, channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist uu ku qoran yahay Snowfall Season 6 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.